Ducana ta ugu fadli badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa inaad tidhaahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta innaka su'aasheennaa badan, baahideennaa badan, waxaa dadku inta badan ay eegaan inta nicmadda ka maqan bay eegaan, inta nicmadda ay haystaan ma eegaan. Nicmadda aragga, nicmadda maqalka, nicmadda caafimaadka, nicmadda insaaniyadda, nicmadda arsaaqadda. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii nicamta Ilaahay nagu galladaysay haddaad tirisaan baa Ilaahay le ma soo koobi karaysaan. Ilaahay bay noo nicmeeyey. Marka ducana ta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa maxay? Waa inaad tidhahdid mar walba alxamdu lilaah calaa nicmat aliimaani waalislaam. Weliba nicmadda ugu weyne Ilaahay jalla wacala uu ina siiyey waa nicmadda islaamnimada weeyaan. Dad badanoo maanta muslimiina nicmadda ma qadariyaan, nicmat alislaam. Haddaan garan lahayn oon hoos u eegin lahayna iyadaa nicmay noogu filan. Mithqaala dara min iimaan, qofka qalbigiisa mithqaala dara min iimaan oo khayra ama iimaana uu qalbigiisa ku jiray adduunyada ka taga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jannada waxa uu ka siiyaa jago la-eg adduunyada tobankeed la-eg baa jannada Ilaahay ka siiyaa. Muusa calayhi salaam Ilaahay waa kii barya yidhi kelmadaan kugu baryaysii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi yaa Muusa waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu yidhi yaa Rabbi addoommahaaga wan wanaagsan kelmaddan way yidhaahdaane tuga aniga ii gaaraysi oo kugu baryo. Markaasaa Ilaahay yidhi yaa Muusa, yaa Muusa, toddobada ceriga toddobada dhul haddii la qaado miisaanka kafad la saaro, kelmaddaana kafadda kale la saaro, kelmaddaaba ka culus baa Ilaahay ku yidhi. Xadiis saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalinka qiyaamaha nin ummadayda ka mida ayaa Ilaahay banka qiyaame kala soo dhex bixi doonaa, waa laga soo dhex soocan doonaa. Markaasaa la hordhigi doonaa 99 diiwaan oo midkii la fura buu nebigu yidhi au leegyahay ilka aragtay oo dunuub iyo macaasi ay ku wada qoran tahay. Markaasuu addoonku yaabayaa, markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa malaa'igtaydii camalka soo qoraysa may kugu xadgudubtay? Markaasuu leeyahay may igumay xadgudbina, waxa meesha ku qoran oo dhan anigaa geystay. Afalaka cudrun, haddana wax cudurdaara ma sheeganaysa? Markaasuu leeyahay maya. Balaa ina laka cindanaa xasanatan laa dulma calayka alyowma uxdur wasnaka. Agtayada hal xasano ayaad soo dhigatay oo kuu taalle, halkan meeshan cidna laguma dulmiyo, waa maxkamad weeyaan, Ilaaha caadilka ayaa ka taliya. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shaya wain kaana mithqaala xabbatin min khardal aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Mithqaala darra in la eg oo khayra ama oo shar a ninka maalintaa banka qiyaame isagoo wata tega laga dulmin maayo baa Ilaahay, lagu xadgudbi maaye, waxa uu la tegay baa laga abaalmarin doonaa. Waayo Ilaah caadila maalintaa ka talinaya maxkamadaas, mid laaluush qaadanaya, mid laaluush la siinaya, mid shafaacad maaragtaana Ilaahay noo ergee markaa la odhanaya meeshu ma taagna, waxay taagan tahay waa maxkamad Ilaaha caadilka ayaa kala saaraya khalqigiisa. Nin walba camalkiisa marka hore lagu dhaqaajinaya, deedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala shafeecadda malaa'igta iyo shafeecadda ambiyada iyo shafeecadda culammada kadib ayaa la bilaabi doonaa. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa agtayada hal xasana ayaad soo dhigato kuu taalle, orodoo halka camalka lagu miisaama tag baa lagu odhan doonaa. Waxaa la soo saaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam bitaaqad warqad yar oo ay ku qoran tahay shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Deedna markaasaa la qaadi, markaasuu leeyahay maxay intay kaga dhacaysaa kelmaddan warqadan yari 99 rejistar oo midkii la furaba uu leeyahay ilka aragtay, maxay ka gaadhaysaa? Markaasaa la odhan doonaa uxdur wasnaka, halka camalka lagu miisaama adigu iska teg. Markaasaa la keeni doonaa 99kii rejistar, xaggan ayaa la saari doonaa. Kelmaddii tawxiidka qalbigiisa ku jirtuu la yimidayna kafadda kalaa loo saari buu nebigu yidhi. Falaa yadkhulu maca ismi illaahi shay, Ilaahay magaciisa wax ka cuslaanaya ma jirta buu rasuulku yidhi. Kalimatu tayiba, dad muslimiina oo shahaadanaya oo weliba diintii danaynaya oo masaajidii camiraya oo diintii baranaya oo diintii dhegaysanaya oo diintii ka hadlaaya ayaa Ilaahay naga dhigay. Kam nicmadda qadarkayga maba garan karnaba maanta innagu.
Dadka ahla adduunyuhu adduunyadooda qadarkeega way gartaan. Magaaladan aad ku nooshaan lacag suuqala lama maro, waa sugnahay. Dahabkana warkiisaba iska daaba. Sida dahabka iyo lacagta qiimaheega loo gartay ee loo ilaalinayo ayaa loo baahan yahay diinta islaamka in qiimaheega qadarkeega intoo la garto in loo ilaaliyo. Maa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilaahay cadamadiisii, macrifadiisii, cibaadadiisii uu xaqay nooga lahaa umaanu caabudin, umaanu garan. Markaasaa Ilaahay ludfigiisa iyo karamkiisa iyo dulqaadkiisaa Ilaahay nagula tacaamulaya. Waa ilaa acmaal aan mutaysannay inaan arlada dusheeda aan ku joogno ma hayna maanta, laakiin raxmaddiisaan ku joognaa, dulqaadkiisaan ku joognaa, ludfigiisa ayaan ku joognaa, asturkiisa ayaan ku joognaa. Yaa man adhara aljamiil wa satara calaya alqabiix. Waa munaajaadkii nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbigii markuu la munaajoonay uu ku ducaysan jiray: yaa man adhara aljamiil wa satara alqabiix. Ilaaha quruxdaydii sifaadka igu wan wanaagsanaa, intii wanaagsanayd ii muujiyey ee intii ceebtayda igu ogaana ii qariyayow, Allahaasaa mahadla buu nabigeenu ku ducaysanaya habeenka markuu Ilahay la munaajoonayo. Nicmadda intaan haysannaa la rabaa inaan eegno, inta naga maqan ha eegin, inta kaa maqan ha eegin. Dadka maanta muslimiintu intooda badan waxay eegaan nicmadda inta ka maqan bay eegaan. Yuutaa yowma alqiyaamati biancami ahli addunya min ahli annaar fayusbaqu sabqatan fi nnaari uma yuqaalu hal ra'ayta khayran qatun hal mara bika naciimun qat. Dadkii adduunyada soo maray min maalinkii adduunyada la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa ayaa banka qiyaama la keeni buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagoo ahlu naar ayaa la keeni doonaa oo naar loo sii wado. Hal mar keliya intoo la soo qaado ayaa naarta la gelin doonaa, naartaa la gelin, waa laga soo celin doonaa. Markaasaa la weydiin doonaa oo la odhan doonaa: weligaa adduunyada intaad ku noolayd barwaaqo iyo nicmadima ku soo martay? Intuu Ilaahay ku dhaartay buu leeyahay, weligay nicmad iyo barwaaqo haba yaraatay anumaba arag buu leeyahay. Waa keena dadkii adduunyada soo maray waa kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar oo jahannamo la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmaddii o dhan ku halmaamay mar keliya. Nicmadda adduunyadan dul taalla ee dadku maanta nicmad ay moodayaan, ee markii nicmad la hadal qaadaba kombyutarkeenna ay ka soo baxayso adduunyadu. Maanta nicmad markaan hadal qaadna waxa maskaxdeenna markaaba ku soo degdegaysa aqal weyn iyo gaadhi weyn iyo lacag weyn iyo darajad weyn iyo reer weyn iyo Islaam weyn baa qalbigeenna kusoo degdegaysa. Nicma salaada jamacaad ku tukatay baa nicmada, hadalka Ilaahay lenoo sakhiray ku hadlayna baa nicmada, maqalkaagii aad u sakhirtay Ilaahay diintiisa inaad maqasho baa nicmada, sujuuddaad sujuudaysid baa nicmada, carabkaad Ilaahay kaga shukrinaysid baa nicmada, gacantaadaasaad isticmaalaysid baa nicmada. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa arkay nin labadaa gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo weliba aan waxbana arkaynin, barasloo jidhkiisu cad yahay oo leh: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday Ilaaha iga ilaaliyey baan ku mahadiyaa buu ku ducaysanayaa. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam ku yidhi: balaayada adiga kaa maqaneed ka alla baryaysaa maxay tahay? Adigan gacmihiina waad laadahay, lugihii waad laadahay, araggii waad laadahay, midabkaagii waad doorsoon yaho, waa baras baad leedahay. Waa maxay nicmadda adiga dhibaatada dadka kale ku dhacday ee balaayada ummadda kale lagu riday ee adiga Ilaahay kaa ilaaliyey? Waa balaayaday buuhi aad sheegaysid. Wuxuu yidhi: aniga Ilaahay jalla wacalaa wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Qalbi waxaa Ilaahay igu deeqay mar walba Ilaahay aan ku xasuustoon ku haya cadamadiisa iyo maxabadiisa iyo jacayladiisa, iyo carab waxaa Ilaahay i siiyey mar walba aan ku hayo dikrigiisa iyo taacadiisa. Miyaynan balaayo ahayn buu yidhi Ilaahayna laga magan galo dadka Ilaahay quluubtii intuu siiyey qalbigoogiina Ilaahay ku garan la, carabkiina Ilaahay uu siiyey carabkoogiina Ilaahay ku xusi laha.
Innagu maanta nicmad markaan maqallo, waxaa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa adduunyada dhalaalkeega. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nicmad badnaa ee ugu barwaaqo badnaa, laakiin maxay ugu taallaa ayaan darro, wuxuu ka baxay adduunyada isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa garanayn. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay weligoodba gaaladan arladan ay kolba dhinac u gagadoomayaan ee kolba waxyo teknoloji ay soo saarayaan, ha ku degin baa nebiga lagu yidhi, ha ku degmin. Waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, waxaan darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Ha cunaan, ha ciyaaraan, ha iska tuntaana, iska dhaaf baa nebiga lagu yidhi, gadaal dambayse ogaan doonaana baa Ilaahay yidhi. Mataacun qaliil, in yar weeyaan raaxada adduunyadu, hadday haystaanna in yar bay haystaan. Uma ma'waahum jahannam, halkay ku hooyanayaani waa jahannam baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Kii adduunyada ugu barwaaqo badan buu ahaa, ugu nicmo badan, laakiin adduunyada waxa uu ka baxay isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa aanan garanayn, isagoon allihii abuuray xidhiidh la yeelan, daarta loogu talagalay loo noqonayana aanan u sahay qaadan. Nebigii la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee bashariyadda caalamkao dhan la yidhi way indhalaayihiin, waxba ma arkayaan, adigaa indhaqabee bini aadamka soo badbaadi la yidhina, noloshiisii iyo dhaqankiisii buu u arkay dib u socodnimo. Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ninka raaca waa ninka caadiga labada lugood ee caadiga ku socda weeyaan. Ilaahay rasuulkiisa ninka yidhi ma raacaayo, diintay la yimaadeen iyo shareecadoodana qaadan maayo, amarka Ilaahay qaadan maayo, Nebi Maxamed dariiqadiisii mari maayo, dhaqankii Nebi Maxamedna dhaqan ka dhigan maayo. Ninka yidhi waa nin yidhi madaxaan ku soconayaa, madax ku socda weligii meel ma gaadho. Adduunyada dadka soo maray buu ahaa kii ugu nicmo badan ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar keliyoo naarta la geliyey buu nicmadda adduunyadao dhan ku halmaamay. Wayutaa biashaddi nnaasi buusan fi dunya min ahli aljanna, wayutaa biashaddi nnaasi buusan fi dunya min ahli aljanna, fayusbaqu sabqatan fi ljanna, fayuqaalu laka hal mara bika shiddatun qad, hal mara bika bu'sun qad, fayaqulu laa wallahi ya rabbi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu macnihiisu ahaa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, ugu mashaakilka badnaa, kaasaa banka qiyaama la keeni buu nebigu yidhi, isagoo laakiin jannada loo sii wada ahlu jannaha. Hal mar keliya jannada la tusin ama la gelin, yusbaq waa la gelin mar keliya, waa laga soo qaban. Markaasaa la odhan doonaa weligaa ya Allaha intaad adduunyada ku noolayd wax dhibaato ah, wax mashaakil ah, wax masiibo ah mala kulantay? Intuu Ilaahay ku dhaarta buu odhanayaa may, weligay dhibaato maba arag buu leeyahay. Waana kee? Waa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, kay xaggiisa faaqada iyo dhibta iyo mashaakilku iyo faqrigu uu ku badnaa weeyaan, ee dadka ugu nolol liitay xagga nolosha maadiga marka laga hadlo. Daahirka sidaasuu ka ahaa, laakiin gudaha uu ka raaxaysanayay. Daahirka ile noloshu midna waa mid daahirka ku tacalluqda maadada, midna waa mid gudaha. Gaalada Ilaahay markuu yidhi, markuu nebigu yidhi addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, marka uu nebigu yidhi gaaladu janno kuma jiraan. Jannada uu nebigu sheegay waxa weeyaan shahawaadkoogii adduunyada inay ku gudanayaan weeyaan, waxba ka xaaraan maaha iyaga. Waxay rabaan bay cunayaan, waxay rabaan bay cabbayaan, siday rabaan bay u soconayaan, waxay rabaan bay daawanayaan, meeshay rabaan bay marayaan, waxay rabaan bay fuulayaan, waxay rabaan bay ku hadlayaan. Waayo iyaka maaragtaan xalaal iyo xaaraantu qofka muslimka loo soo dejiyey shareecadaas. Qofku markuu ashahaato ee uu islaamnimada soo galo ayay xalaashii xaaraantu qabanaysaa. Marba hadduu gaal yahay uu Ilaahay garanayn, uu rasuulkiisii garanayn, Uu shareecadiiyo diinta aaminsanayn, shahawadiisii adduunyadanu ku gudanaya isagu. Markaa jannadiisii waa halkan. Maalintuu dhintana jannadiisii buu ka baxay oo jahannama loo qaadaya isaga. Marka daahirkuu ka raaxaysanayaa, daahirka aqal wanaagsan, gaadhi wanaagsan, guri, gabarh qurux badan, dhar qurux badan, waddan qurux badan, nolol daahirka ka qurux badan, laakiin gudaha way ka ooyayaan. Amaa muslimka miyaa? Muslimku daahirka haddii xataa uu noloshiisu ka toosnayn, uu dalkiisu burbursan yahay oo abaaruhu ku badan yihiin oo colaaddu ku badan tahay oo faqrigu ku badan yahay oo bugtaantu ku badan tahay oo rafaadku ku badan yahayna, qofka muslimku guduhu ka raaxaysanaya. Tal qisaan inii sheegi, niman caddaan ah oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen, meel xeeb ah. Xeebtii waxay ugu tegeen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa, badda dhinaceega iska jiifa. Way kiciyeen, waxay ku yidhahdeen, meeshan maxaa ku dhigay? Wuxuu yidhi, waxaan ahay kalluumaysto, baddaan ka kalluumaysanayaa oo khaydkiibaa badda iigu jiro, halkanna waan ku xidhay lugtayda. Marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi, dabeedna waan lugtaydaa dhaqaaqi, waan kici, waan soo saaran, waan iska karsadaa, dhowr xabadoodna waan qaataa, reerkaygaan u geeyaa buu ka yidhi. Way ka naxeen markaas, lacag bay iska soo ururiyeen, lacagtii bay u dhiibeen, lacag aad u fara badan. Wuxuu yidhi, maxaan ka dhigaa? Waa qiso mathal yacni. Waxay ku yidhahdeen, lacagtan waxaad ku iibsataa shabag. Fahmaysaan baan u malayn. Shabagaabaad badweynta ku tuuran, halkaad 2 iyo 3 maalintii aad qabanayseen 20 baad qaban. Markaasuu yidhi, kadibna waxay yidhahdeen, in muddo ah sidaa u shaqee, lacagta yar ururso ururso, doon yar baad marka dambe iibsan doontaa, enjin yar baad, mooteer yar bay leedahay, badweyntaad ku dhaadhici doontaa. Halka maalintii 20 aad soo qabanaysay, 100 kalluun baad soo qaban, ilaa 200 oo xabadood. Markaasuu ku yidhi, kadibna markaasay yidhahdeen, in muddaa sidaa u shaqeeye, magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa, halkaasaad markaa ku iibinaysaa, dadkoo dhan baa ku baranaya, nin caamaad waddanka ka noqonaysaa oo kalluunka lagu yaqaano, hebel kalluun labaa lagu odhan markaas, hebelkii kalluunka iibin jiray. Markaasuu yidhi, kadibna dhowr sana sidaa u shaqee, haye lacagta ururi, baanka dhig, kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa, fadeed. Annagu xaggeega fadeed baan idhahna Jabuuti fadeed. Kaabaad iibsanaysaa, baddaad ku dhaadhacaysaa, dabeedna waxaad soo qabanaysaa dhowr kun xabadood baad soo qabanaysaa maalintii, iyo weliba khayraad badan oo badda ku jira. Markaasuu yidhi, kadibna gobollada waddankoo dhan baad ka furanaysaa markaa branch, meelo maaragtaane aad ku iibisad kalluunka, waddanka dhanba kalluunka adigaa siinaya. Markaasuu yidhi, kadibna muddo sidaa u shaqey, haddana 5 sano 6 sano lacagta ururi, waxaad iibsanaysaa marka dambe warshadii saaradiinka samaynaysay. Markaasuu yidhi, kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, adduunkaad u kala diraysaa. Markaasuu yidhi, kadibna qasri weyn oo villa ayaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen baad hurdayga kicisayna buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma hurdo un baan intaa u maraa buu yidhi, soonigii hurday maa iminkadan. Waxaan ka wadaa macnaa isku aragti ma nihin. Noloshan daahirka ma aha nolosha muslimku. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa yidhi, inna lilaahi jannatan fi dunya, adduunyadan dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay. Ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala buu yidhi. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa xayaat aliimaani walacmaal, inuu qofku noqdo qof qalbigiisa Ilaahay mar walba ku haya xuska Ilaahay oo qadarka aaminsan. Raaxadu maaha nolosha daahirku ku hagaagta. Tan maanta adduunyada dadku masiibo u yaqaanana masiibo maaha. Adduunyada masaa'ib way jirtaa, laakiin masaa'ibta aakhirada, masiibada adduunyada jirta Masiibada ugu weyn waa dhimashada. Bal wax ka weyn sheeg. Masiibo way jirtaa adduunyada, masaa'ibtu way badan tahay. Abaartu waa masiibo, bugtaantu waa masiibo, ilmahaagii oo kaa dhintay waa masiibo, islaanta oo kaa xanuunsata waa masiibo, ganacsigii tijaaradii oo kaa baabada waa masiibo. Xataa ardayga jaamacadaha dhiganaya hadduu imtixaanka waayo masiibo u arkaa. Laakiin masaa'ibta adduunyada inagu helaysa masiibada ugu weyn waxa weeyaan waa geeri weeyaan, waa adduunka markay noqoto. Laakiin aakhire markii la joogo, masaa'ibta aakhirada jirta masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa dhimashada. Ahla naarka walciyaadu billaah, markay naarta ay galaan, qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. 40 sannadood ayay ahla naarku naarta ka dhex dhawaaqayaan, ay leeyihiin yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, Rabbigaa waxaad noo weydiisaa inuu nafta naga jaro, bas haska dhimanaba. Maxay dhimasho u tamaninayaan? Bal ii sheeg. Dhibaatada ku haysata ee kale ayaa ka weyn dhimashada. Marka adduunyada markii la joogo, masaa'ibtan adduunyada maan dadku ay masiibo moodayaan, ta ugu weyn waa dhimashada weeyaan. Aakhiro markii la tegana, masaa'ibta aakhira masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa waa dhimashada weeyaan. Saa darteed adduunyadu way nagu weynaan agteenna, waxaa la rabaa inay nala weynaato diinta Islaamka. Muslim, aakhiradu waa inay nagu weynaato. Waa la dhimanayaa, dhimashada waxaa ka dambeeya ha kula weynaadaan. Qabri baa ku sugaya, qiyaama ku sugaya, janniyo naar baa dambaysa, Ilaahay baa lagu hor joojin doonaa. Noloshaadii adduunyada 100kii sane lagu siiyey, 60kii sane adduunyada lagugu deeqay, 50kii sane adduunyada lagu siiyey, waxaad ku soo qabatay baa lagu weydiin doonaa, daqiiqad daqiiqad baa lagu weydiin doonaa. Cataa Asulaymi raximahullah ayaa nin taabiciya buu ahaayo aad u murug badan, salafu saalix. Waxaa lagu yidhi: yaa sheekh, murugtaadani aad bay u murug, waad murug badan tahee, dadka maxaad dheer tahay baa lagu yidhi. Waa ninka la yidhi 30 sano isagoo qoslayna lama arag, 30 sanona samada ma eegin baa la yidhi, dhulka umusadaa u eega u soconaye. Ninka meel u caddahay meele ka madow, dadkaasi aakhirada ku weynayd iyaka. Markaasuu ku yidhi: almowtu fii cunuqii waalqiyaamatu mawqifii, almowtu fii cunuqii waalqabru beytii waalqiyaamatu mawqifii wacala asiraati ariiqii walaa adri warabbii laa adri maa yasnacu bii buu yidhi. Warabbii laa adri maa yasnacu bii. Wuxuu yidhi: maxaanan u murugoonayn, maxaan la murugoonayn buu yidhi. Geeridii baa qoorta ii sudan, qabriguna waa aqalkaygii, qiyaamahana waa lay joojin doonaa. 40,000 oo sane buuhi Ibnu Cabbaas. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 40,000 oo sane buuhi Ibnu Cabbaas ayaa la joogi doonaa banka qiyaame, 10,000 oo sanana xisaabtaa ku dhammaani doonta. Bal saacad halkaa joogso, maalin ma joogi karna meel. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaa buuhi Ibnu Cabbaas oo mufasirkii Qur-aanka. Wax ka hore, wax cideedda ka, wax kuleylka kaa haraynayaa ma jiro, meel la fadhiisanayaa ma leh, meel biyo laga cabbayaa ma leh, geel la hadhsanayaa ma leh. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Waliba waa maalin baa Ilahay yidhi, waa maalin, habeen lama sheegin. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh yowmaidin yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah yowma yacadu addaalimu calaa yadayhi yowmaidin tucraduuna laa takhfa minkum khaafiya dalika yowmu taqaabun. Qur-aankaa lagu sheegay waa yowm, waa maalin keliya, habeen male maalintaas, waa maalin, maalintaas ay sugaysa buu yidhi. Jidka siraadna waa dariiqan dul maraayay, Rabbigay marka lay hor joojiyana waxaa kala kulmay ma aqaana buu yidhi.